Kusoo dhawaada daawadayaal warka Hiiraan TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah safiirka Mareykanka ee Soomaaliya oo sheegay in Al-Shabaab marnaba aysan u suurageli doonin in ay la wareegaan xukunka Soomaaliya. Dad shacab ah oo lagu dilay galbeedka gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida, iyo Al-Shabaab oo shaaciyay in aysan wax wadahadal ah la geli doonin xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena Hiiraan TV. Aynu ku horeynay safiirka Mareykanka ee Soomaaliya ayaa sheegay in Al-Shabaab marnaba aysan u suurageli doonin in xukunka Soomaaliya ay la wareegaan. Safiirka dowladda Mareykanka ee Soomaaliya ayaa sheegay in Al-Shabaab u suurageli karin in ay la wareegaan Soomaaliya si la mid ah Daalibaan oo la wareegay Afghanistan. Safiirka oo ka falcelinayay wareysi laga qaaday hogaamiye ku-xigeenka Al-Shabaab Mahad Karate oo sheegay in ay rajeynayaan in ay la wareegaan xukunka Soomaaliya ayaa ku tilmaamay aragtidaasi mid buunbuunin badan ay ku jirto. Inkastoo danjiruhu uu sheegay Al-Shabaab in ay saameyn ku yeelatay caasimada Soomaaliya ee Muqdisho iyaga oo u maraya lacagaha canshuuraha ah ay ka qaadaan ganacsatada. Waxa uu sheegay in Soomaaliya ay leedahay saaxiibo amni oo ay ka mid yihiin Mareykanka, Turkiga, Midowda Afrika iyo dalalka dariska ah, kuwaas oo uu sheegay in ay diyaar u yihiin in Soomaaliya ay ka difaacaan khatar kasta oo kaga timaada dhinaca Al-Shabaab. Danjiraha Mareykanka ayaa sidoo kale sheegay in ay Soomaaliya leedahay ciidamo awood u leh in ay ka difaacaan Al-Shabaab, kuwaas oo uu xusay in ay haatan fuliyaan howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab. Dad Soomaali ah ayaa lagu dilay gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Wararka ka imaanaya gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegaya in dad shacab ah oo ku aruuray meel webi ah oo galbeedka ka xigta magaalada Cundhuufa ay Canfarta ku weerartay halkaasi kuna dishay ilaa lix qof, afar kalena oo ay ka mid yihiin haween ku dhaawaceen. Dadkan ay Canfartu soo weerartay ayaa ahaa dad shacab ah oo ay abaartu kululi ka jirto deegaanadaasi usoo aroortaga goobtan si ay biyo ugu helaan, balse ay dhibaato kasoo gaartay oo ay in badan naftooda ku waayeen. Weerarkan cusub ee ay Canfartu ku laysay dadka shacabka ah ayaa kusoo hagaagaya xilli maalin uun kasoo wareegatay heshiis hordhac ah iyada oo xabad joojin la kala dhex dhigay Soomaalida iyo Canfarta, kaas oo ka dhacay magaalada Naasiyaad ee dalka Itoobiya. Mid ka mid ah odayaal dhaqameedka deegaanka Soomaalida kana mid ahaa guddida wadahadalka Soomaalida iyo Canfarta oo lagu magacaabo Suldaan Fawzi ayaa dhankiisa waxa uu weerarkan cusub ku tilmaamay mid aan ku cusbeen nolosha, oo mar walba ay dhacdo in heshiisa inta lagu wada jiro ay qolo walba dhankeeda istiraahdo kasii faa'iideysta. Balse waxa uu suldaanku hoosta ka xariiqay in ay dhacdadan cusub la wadaagayaan wasaaradda nabadda ee heer federaal, maadaama heshiiska ay ku jirtay in ciddii bilowda xabadda tallaabo laga qaadi doono. Wuxuuna suldaanku shacabka aaggaasi degan kula taliyey in ay intii nabadda laga helayo ay isdifaacaan oo ay taxadar dheeraad ah muujiyaan, goobaha ay ku sugan yihiinna xajistaan. Colaadda Soomaalida iyo Canfarta oo u badan dhulka u dhexeeya labada deegaan ayaa marar badan wadahadal laga gaaray, iyadoo mar walba oo heshiiska laga farxasho ay dagaal hor leh halkaasi uu ka dhaco oo inta badan uu ka yimaado ama ay soo weerar tagaan Canfarta. Komishinka Xuquuqul Insaanka Somaliland ayaa sheegay in tacadiyo loo geystay siyaasiyiin iyo wariyaal xiran. Warbixin uu soo saaray Komishinka Xuquuqul Insaanka Somaliland ayaa lagu sheegay in booliska Somaliland jirdil u geysteen siyaasiyiin mucaaradka ah iyo wariyaashii la xirnaa oo lagu soo qabtay mudaharaadkii 9-kii Juun ka dhacay Hargeysa. Warbixinta ayaa xusay in wareysiyo ay la yeesheen xubnaha xiran ay ku ogaadeen in jirdil loo geystay markii la qabanayay iyo markii saldhigga dhexe ee Hargeysa la keenayba. Sida ku cad xogta iyo cadeymaha ay nala wadaageen xubnahaasi, waxaa loo geystay jirdil markii la xirayay iyo markii saldhigga dhexe ee Hargeysa ay ku jireen. Waxaa sidoo kale ay sheegeen in dadkii dhaawacyada u geystay soona xiray aanay sidan wax astaan ah oo caddeynaysa ka mid ahaanshaha ciidanka, ayaa lagu yiri warbixintan. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa lamaane ka tirsan ururka Daacish ku riday min 15 sano oo xabsi ciidan ah. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta xukun min 15 sano oo xabsi ah ku riday Dayib Macalin Maxamed Xasan iyo Xaliime Cabdi Mursal Ibraahim Oo lagu helay in ay ka tirsan yihiin kooxda Daacish iyo sameynta qaraxyada. Labadan qof oo la sheegay in ay ahaayeen lamaane ama laba qof oo isqaba ayay maxkamaddu sheegtay in ay Dayiba Macalin Maxamed Xasan lagu soo qabtay agabka waxyaabaha qarxa iyo qarax uu diyaarinayay, halka Xaliimo Cabdi Mursal lagu helay in ay qaabilsanayd soo dhoweynta dagaalamayaasha Daacish iyo kaydinta hubka ay dhibaatada ku geystaan. Xafiiska xeer ilaalinta ayaa maxkamadda ka hor caddeeyey in labadan eedeysane ay isqabeen, laakiin ay isku guursadeen magacyada kale ah Mustafa iyo Xaawa. 5-tii Mey ayaa labadan qof lagu xiray xabsiga dhexe garsuga ahaan. Isla xilligaas garsoorka ayaa ka dalbaday xeer ilaalinta in ay la yimaadaan cadeymo dhammaystiran oo lagu maxkamadeyn karo. Xukuumadda Somaliland ayaa madax dhaqameed bariga Sanaag kasoo jeeda heshiisa la gaartay. Xukuumadda Somaliland iyo beesha degta bariga gobolka Sanaag ayaa gaaray heshiisa ay beeshu si buuxda uga mid noqonayso Somaliland, islamarkaana si la mid ah shacabka kale ee Somaliland ay dhib iyo dheef Somaliland la qaybsanayso. Shirkan oo la magac baxay Mideeye oo uu ka qayb galay madaxweynaha Somaliland, madaxda labada gole, saraakiil iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa afhayeen u hadlay guurtidu sheegay in shirka diiradda lagu saaray arrimaha nabadgelyada, siyaasadda, cadaaladda iyo horumarinta beelahan. Shirkan oo lagu gorfeeyey arrimaha siyaasadda, nabadgelyada iyo horumarka ee beelaha Warsangeli iyo xukuumadda Somaliland ayaa diiradda lagu saaray xoojinta hay-adaha dowladda, amniga, cadaaladda iyo kaabayaasha dhaqaalaha iyo awoodda qaybsiga xukuumadda Somaliland iyo beesha Warsangeli. Afhayeenka ayaa sheegay in lagu heshiiyey in beeshu ay si buuxda uga mid noqoto Somaliland. Beesha Warsangeli waxa ay si buuxda uga mid tahay Jamhuuriyadda Somaliland, waxayna la wadaagtaa dhib iyo dheef sida nabadgelyada, horumarinta iyo kaabayaasha dhaqaalaha iyo difaaca qaranka, ayaa uu yidhi afhayeenka. Labada dhinac ayaa sidoo kale ku heshiiyey in hoos loo eego tabashada beelahani ay ka qabaan saami qaybsiga Somaliland, in degmada Dhahar gobolka loo magacaabo, in maamul daadejinta xukuumadda Somaliland la gaarsiiyo dhammaan deegaanadu beesha degto, in beeshu saami ku yeelato waaxaha garsoorka iyo fulinta, iyo in saami dhaqaale la siiyo. Shirkan ay xukuumadda iyo beeshani ay heshiiska ku gaareen ayaa waxa uu socday intii u dhexeysay 6-dii bishan ee sanadkan ilaa 15-ka bishan, waxaana heshiisyada shirka lagu gaaray fulintooda ku dhammaystirmi doonaan muddo 5 bilood ah heshiiska kadib. Ugu dambeynna, Al-Shabaab ayaa shaaciyey in wax wadahadal ah aysan la geli doonin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ururka Al-Shabaab ayaa sheegay in uusan marnaba wax wadahadal ah la geli doonin dowladda federaalka ee Soomaaliya, taas beddelkeedna ay qorsheynayaan in ay la wareegaan xukunka dalka. Hogaamiye ku-xigeenka ururka Al-Shabaab Cabdiraxmaan Maxamed Warsame oo loo yaqaano Mahad Karate ayaa hadalkan sheegay kadib markii waraysigii ugu horeeyey uu siiyey warbaahinta Channel 4 ee laga leeyahay dalka UK. Dhowaan madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay in uu wadahadal la furayo Al-Shabaab kadib markii ay dowladiisa hoos u dhigtay awoodda ay kooxdu haatan leedahay. Mahad Karate oo Mareykanku uu dul dhigay $5 milyan ayaa sheegay in aysan dowlad ka aaminsanayn dowladda Soomaaliya ee hadda ka jirta, wuxuuna sida uu aaminsan yahay sheegay in aysan wadahadal la gelayn dowladda kasoo horjeeda shareecada Islaamka. Mahad Karate ayaa ku eedeysan in uu door muhiim ah ka qaatay weerarkii jaamacadda Gaarisa ee sanadkii 2015-kii dhacay. Marka laga soo tago taas, weeraro ismiidaamin ah iyo dilal qorsheysan oo ka dhacay Soomaaliya, Kenya iyo dalalka kale ee gobolka ayaa la sheegay in uu ahaa maskaxdii ka dambeysay. Abriil 10-keedii sanadkii 2015-kii, wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa Karatay u aqoonsatay in uu ka tirsan yahay argagixisada caalamiga ah, wuxuuna dul dhigay $5 milyan. Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaa warka Hiiraan TV.